Okay, and bismillahi raxiim, welcome back mar kale. Waxaan kusoo dhex jirnay muddadan dha cashirkeenii chapterkii saddexaad. Qeybihii ka mid ahaa waxaa u naqaanay dispersionkii, oo aan kusoo falanqeynay standard deviationkii, variancegii, ayadoo loo marayay group and group. Waxaa kaloo fiirinayay populationkii iyo samplekii si loo xisaabinayo markay tahay dispersionkiisa. Overall, chapter 3-ga oo maanta aan marayno, endigiisa marayno, wuxuu ka hadla wax loo yaqaano measurement of numerical, wax loo yaqaano ama in la sameyn karo cabiraad ama xisaabeed. Chapter 3-ga wuxuu ka hadlayaa mostly laba shay oo muhiim u ah markaan joogno, yani data analyzing ama in xogtaas la tarjumo. Ko waxaan barnay haddii lagu siiyo data kala duwan inaan soo saari karno central tendencygiisa, oo aan u naqaanay meanka oo u weynaa oo muhiimka ahaa. Waxaa kaloo jira medianka iyo modeka. Inta waxaan u naqaanay central tendencyga. Waxaan soo barnay si la soo xisaabay samplekiisa, populationkiisa, groupkiisa and groupkiisa. Waxaan kaloo ku jirnay qaybtii labaad chapter 3-ga aan u bixin dispersionka. Dispersionka wax kale maahan, waxaa laga wadaa xogtan aad sheegaysa central tendencyga ah intee loo jiraa. Matalan, tusaale, dad meel ku nool, group, waxaan dhahay dadkaas dada markaan fiiri average ahaan dadkaas waxay jiraan 25 sano. Waxaan sheegnay average, waxaan sheegnay celcelis, intee soo celinay qiimo sare, intee soo celinay qiimo hoose. Marka 25 years aan dhahay da-dooda ayay jiraan average ahaan, waxaa jirta oo confirm ah dad 20 sano ka weyn, dadka yar, laakiin dadka majoritygooda waxay u dhow yihiin 25. Qofka meeqa haytaa? 24, 26, 28, 22, 21, 23, 24, 25, 26, 28. Waxaa laga yaaba hal ruux inoo jiro 36 sano, ruux inoo jiro 19, ruux 18, laakiin dadkaas majoritooda waxay u dhow yihiin 25. Maxaan ku saarnay technique loo yaqaano central tendency-ga. Laakiin markaa 25 years old dadkaas aan sheego, waxaa laga rabaa marka inaan ogaado dadkaas ugu da'weyn iyo ugu da'yar. Ka waxaa naga caawinayay waxa u naqaano dispersionka. Dispersionkan waxaan aad muhiim u ahaa standard deviationka. Marka waxaan soo barnay dispersionkaas, standard deviationka, variancega markuu yahay groupka, ungroupka, populationka iyo sampleka. Intaas I think waa enough haddaan kaga baxo. Qayb kale waxaa oo badanaa arday soo weydiiyeen oo ahaa mean deviationka. Waxaan sheegnay labada section ee chapter 3 ugu muhiimsan buddigiisa waxay ahaayeen central tendency-ga, waa meanka, medianka, modeka, laakiin meanka the best ah. Why? Darsigii kulaa soo daawo, waa fahmi kartaa. Dispersionka markaan fiirinaynay waxaa ku jiray central, waxaa ku jiray variancega, standard deviationka, mean deviationka, coefficient of variationka and so on. Intaas waxaa ugu muhiimsan standard deviationka ugu muhiimsan. Why? Darsi kulaa soo daawo, waa in badan sharaxnay muhiimadda uu leeyahay standard deviationka oo oday u ah ama budrig u ahaa waxa u naqaan dispersionka. So marka maanta waxaan hor waxa loo yaqaano maxay hal laba concept inaan maanta ka baxo oo chapter 3 macnaha meesha kusoo gabagabeeyo. Mid waxay tahay waxa loo yaqaan Chebyshev theorem. Waa theorem, waa Chebyshev. Chebyshev-kaas waa magac nin oo sheeg Russian ah. Chebyshev theorem. Horta theorem ereygaas waa aragti. Chebyshev-na waa magac nin magaciisa, waa shaksi waa. Waxaan u bixinay aragtidii Chebyshev. So marka this guy wuxuu develop gareeyay marka asagoo ka faa'iideysanayo yacni lightka ay bixinayaan central tendency-ga iyo dispersionka ayuu ninka odayga ahaa xoogga saaray si uu waxay uga soo dhex baxsado conceptiga aan bixinay Chebyshev theorem. Okay, marka intaa gelin ka hor waxaan rabnaa inaan xoogaa bal kaa dabageeyo, ku fahamsiiyo casharadii hore haddii xoogaa aa ka dhacsan tahay. Tusaale, chapter 3 wuxuuna baray wax loo yaqaano central tendency, CT.
Iyo dispersion. Okay, kan waxaa u muhiimsanaa meanka, kan waxaa u muhiimsanaa standard deviationka. Tusaale, waxaan dhahay dadka meesha ku nool da-dooda markaan fiirnay 25 ayay jiraan. Waa maxay kan? Average waa cel celis. Intee soo celinay? 20 sano ka badan. Intee soo celinay? Ka yar. Intaas uu keenay centerka. Laakiin this guy wuxuu ku sheegi doonaa standard deviation, wuxuu ku sheegi doonaa estas maybe wuxuu noqday 3 sano. Marka waxaan fahmaynaa marka dadkaas meesha ku nool da-dooda markaan fiirinay waxay isku jiraan 3 sano, oo maxaa dhimaas 25 plus or minus 3. Markaan isku geyno waa 28 years old, markaan kala goyno waa 22. Marka waxaan fahmaynaa dadkaas waxay ku jiraan mostly in this age, ama 25 sanay jiraan, ama ugu badnaan 28 waaye, ama ugu yaraan 28 waaye. In this case waxaa rabnaa 68%, macnaa waa half ka badan, 68% ugu yaraan waxaa rabnaa inay ku jiraan this interval. Tusaale ahaan, xogta farin waxaan weydiiyey 100 qofood. 100-kan qofood da-dooda markaan weydiiyey, average waxay keentay inay jiraan 25 sano celcelis ahaan. So markaan standard deviationkii ku daro oo three ama yani kan see ku keenay waa taqaana, darsi ku laabo. Kan qaaciduu leeyahay, qaacida soo qaado. Kan qaacida wuxuu lahaa s waxaan dhihi jirnay x minus x bar whole square sumkiisa divide n minus one. Dariiqa umar kadib maxay qiimaas keen? Kan waa qiimo lacalla waa. Marka haddii 100 qofood aan da-dooda soo qoro, averagekooda oo i noqdo 25 years ay jiraan, there is a question: 25 sano intee loo jiraa? Yaa u jiro highest iyo lowestiga? Maxaan u baahanay central dispersionka? Maxaan u baahanay especially standard deviationkiisa? Maxaan sameynay qaacidadan? Maxaan keenay three. Marka waxaan dhihi karnaa 25 sano waxaa loo jiraa 3 sano. Yaa u jiro? Qofka highestiga ah waa 28 years old ku dar. Markaan ka jarana waa 22. Marka 100-kii qofood waxaan rabnaa 68 ka mid ah dadkaas should be inside. Statistically waa la isku raacay 68% ugu yaraan, ka badan waa aqbali karnaa. Boqolkiiba marka 100-kii qofood yaa gudaha galay? 68. Meeqaa soo hartay? 32 only. 32 ruuxa laga yaabaa inay jiraan 22 sano ka yar ama 28 ka badan, laakiin 68 ka mid ah 100-kii qofood oo runtii in badan ah waa inay u dhexeeyaan maxay? From 28 ugu badnaan, ugu yaraanna 22. Laakiin ma dhihi karno 100%, we never say, ma dhihi karno. Laakiin dadka majority-gooda maxay? Waxay ku jiraan between 28 ilaa 22 in this case. Dhowr case qaado. Marka maxaa isticmaalnay? Laba concept oo muhiima chapter 3 central tendency. Waxaa noo sheegay 100-ka qofood dhexbartanka daada inta isugu yimaadaan 25 sano. Okay, dispersionka 25 sano intee loo jiraa? Three keen. Three waa iskala calla waay. Marka markaa isu geynay waa 28, markaa kala goynay waa 22. Marka waxaan dhihi karnaa dadkaas da-doodu waxay jiraan 28 ay jiraan, kan ugu weyn ayuu jiraa, waxa ugu yarna waa 22 years old. Laakiin 100-ka qofood miya? Maya, 68 ka mid aa rabnaa inay gudaha ku jiraan. Only 32 maybe they can be out of the range. Waxaan rabnaa inta 68% inay ku jiraan dhexbartankaas. Hadda waxaan fahmnay muhiimadda uu leeyahay chapter 3 oo ahaa inaan fahmno central tendency muxuu qabtaa, dispersion muxuu qabtaa. Marka si aan isugu xiro my point aan ka hadlayo oo ahaa Schappacher theoremkaas, waxaan rabaa marka inaan ku fahamsi maxay ninka odaygaa intaanu fahmay, kadibna uu develop garay. Marka wuxuu isweydiiyey su-aal, question isweydiiyey. Okay, ila soco. Haddii 100 qofood da-dooda aan soo qoray, meeqayta 22, meeqayta 21, meeqayta 18, meeqayta 17, meeqayta 32 sano, meeqayta maybe 40, meeqayta maybe 28, meeqayta maybe 12. 100 da-dooda qaatay, maxaan soo saaray? Central tendencygooda. Maxaan soo saaray? Meankooda. Lacalla wuxuu keenay 25, sax? Yes. Waxaan u baahday, maadaama ay tiri 100-kaas qofood da-dooda waxay jirta average ahaan 25 sano, waa inaan ogaadaa inta laga soo celiyey, inta laga soo celiyey. Waxaan isticmaalnay average, waa cel celis. Inta laga soo celinay highest, inta laga soo celinay lowest. Waxaan u baahnay standard deviation. Maxaa keenay? Three. Jan waxaan haysanaa marka dadkaas waxaa loo jiraa 25 sano 3 sano. Markaa isu geyno 28 waay, markaa kala goyno 22 waay.
In this scenario waxaa lagu heshiiyey in 68% inay haggan ku jiraan. Boqolkii ruuxba 68% waxaa rabnaa inay ku jiraan between this and this. Okay, then markaa ninka odayga, there is question: haddii aan three isticmaalo, maadaama threegaas aan formula qaacido ku keenay, aan threegii aan central tendency ku daro ka jaro oo 68% isiin karo, haddii aan threegaas aan ka qaato 1.2 waa k, boqolkiiba intee ayaa maxay gudaha geli karto? That's a question aan rabo inaan ka hadla. Aan ku celiyo. Chebyshev theorem waa nin magaciisa waay. Ninkan wuxuu ka faa'iidaystay conceptiga central tendency-ga iyo dispersionka. Central muxuu noo sheegay da'daas ama income-ka waxa alle waxay noqotaba average-kooda inaad sheego. Waxaan xisaabsanay meankeena. Wuxuu dhan dadkaas waxay jiraan 25 sano. Waan qornay, laakiin waxaa u baahanay 25 dadkaas kulli ma jiraan? Maya, way ka weyn, way ka yar yihiin. Waxaa rabnaa ugu badnaan ugu yaraan marka inaan isticmaalo. Then maxaa u baahday inaan keeno central tendency dispersionkayga? Maxaa isticmaalay? Especially standard deviationkaas. Muxuu ii keenay? Number three. Okay, marka waxaan fahmnay 25 sano markaa three ku daro, waxaa jiri doona dadkaas da-dooda qof ugu weyn, markaa ka jarana qofka ugu yar. So marka dadkaas waxaan soo ogaanay 28 years old ugu badan, 22 years old ugu yar. La kulli miya? Maya. 68% aan rabna ugu yaraan waay, way ka badan laakiin ka yar ma rabno. Okay, ninkan marka wuxuu soo yidhi haddii marka three aan qaato ee 68% or plus ay gudaha ku jiraan, boqolkiiba intee ay gudaha ku jiri karto haddii booskii three aan intaan qaato? Waa kan, waa tusaale, waa waxaad qaadan kartaa, laakiin haddii 1.2 qaato booskii three, boqolkiiba intee ay gudaha galayso? Kaas waxaa u naqaanaa Chebyshev theorem. Kadib muxuu isticmaalay? Qaacido waxay leegtahay one minus one over k square is formula. Okay, k ah markaas 1.2. Yes, anaas qaad qiimaha harta qaado. Marka sidee ku heli karnaa? Waxaan ku heli karnaa inaan ka shaqeeyo kan. Okay, then one minus one over k maxaas 1.2, like maxaa saaran square, one over one over. Markaas soo qeybay, waxaa soo bixi doona hadduu Ilaah yihahdo. Markaa soo qeybino, waxaa leedahay ka markaan laba jibaaro wuxuu noqday 1.44. One minus isu qeyb marka one over 1.44 wuxuu noqday 0.694. Marka one ka jarno waa 0.305. Markaan soo kokoobno waa 30%. Yes, now marka you get the concept of Chebyshev theorem. Okay, marka normally haddaan isticmaalo my standard deviation, markaan isticmaalo three aan isticmaalo threegaas, waxaa rab 68% waxaa rabnaa dadkaas boqolkii qofba, 100 qof dadka soo qaatay, 68 ka mid ah iyo ka badan waxaa rabnaa inay ku jiraan maxay gudahaas markaan isticmaalno three. Laakiin haddii aan three ka yareeyo ee aan isticmaalo 1.2, boqolkiiba intee gudaha ku jirto? 30% waay. Marka 30% el maxay ahayd? 68. Hadda maxay noqotay? 30%. 30% ayaa gudaha ku jirto haddii aan isticmaalo kaygayga 1.2. K maxay tahay? Qaacida one minus one of k square waa qaacida oo ninkaan le odaygan waay. K maxaa waay? Any standard deviation waay. Maxaa haysanaa? Three. Maxaa qaadan karaa? Three ka yar iyo ka badan qaadan karaa. Laakiin haddaad three qaato, boqolkiiba intee gudaha ku jirto? 68 plus waay. Laakiin haddaan isticmaalo 1.2 isticmaalo, 30% ayaa gudaha ku jirto dadkaas, 70%na waxay jiraan banaankay jiraan. Intaas waa conceptiga aan u isticmaali karno ninka loo yaqaano Chebyshev theorem. Marka still waxaa rabaa inaan darsigii markaas ku base garay maxay? Caqliga plus cilmiga. Number question: markaan three qaatay, 68% number badan ayaa gudaha ku jiro. Marka 1.2 qaatay, laakiin numberkii wuu yaraaday oo only three 30 noqdee, 70% ee banaankaa taal.
Laakiin this case 60% gudaha ku jirta, 32% ee banaanka taal. Why? Marka inaan fahmno caqliyan wa cilmiyan, markaan standardkii yareeyey nama gudaha yaraanayo, marka standardkii ballaariyo kan gudaha badanayo. Why? Marka aan isweydiino the question. The answer is, marka the answer is and answerka wuxuu noqon doonaa intaan ku fahamsiiyo. Okay, fiiri, markaa isticmaalnay three, yaa ugu yaraa? 22. Yaa ugu badnaa? 28. Inta gudaha ku jiray 25. Okay, markaa isticmaal 1.2 kan ku daro, wuxuu tegi doonaa 26.2. Markaan ka jaro, wuxuu tegi doonaa 23, 20, 20, 25, yes, 24.3. Yes, ha, yes, 24, 24.3, 24.3. Okay, ama 25. Marka adii isweydiiye markaas saa markaas sameeyey, maxaa 25 saa markaas macnaa fiiri, maxaa soo yareeyey? Markan waxaa laga yaabaa inay gudaha ku jiraan. Fiiri, kan waa 24. Fiiri, maxaa soo sikaday? Dhowr number oo gudaha ku jiray ayaa banaanka baxa. Marka fiiri, kan waa 22. Waxaa laga yaabaa inay gudaha ku jireen 23. 23 maanta aaway? Banaanka jirtaa. Marka waxaa laga yaabaa inay gudaha ku jireen 24. Inta waxaa ka bilaaban doono 24.3 ilaa 26.2. Maxaan soo yareynay? Interval soo yareynay. Yaa baxa markaas? Dad badan. Inta waxaa ku jiro maybe, si kale u dhigo, maybe inta waxaa ku jiro 23, maybe 23 kale, maybe 24, maybe 23.4, maybe 22, maybe 22.8, maybe 24. Okay, inta waxaa ku jiro maybe 27, maybe 26.8, maybe 27, maybe 26, maybe 27 kale. Okay, markaan usoo guuray aan dhahay 24.3 markaan dhahay iyo 26.2 markaan dhahay, yaa hawada ka baxay? Fiiri, 26 kan, 27 kan intuu galay? Eldo ku jiray in the range, maantana waa baxay. You see, maxaa haystaa? 26, 20 banaanka haystaa, 26 point banaanka haystaa, 27 banaanka haystaa. Okay, ka dhimaad 24.3 ayaa ugu yar moo, 22.2 banaanka haystaa, 22.3 banaanka haystaa, 23 banaan. Markaan soo qaato 24.3 iyo 20 kaa soo baxay, nambaro badan ayaa banaanka baxayo. Laakiin almuhim, maxaa soo yareeyey rangegayga? Yaa banaanka iga baxay? Nambaro badan. Maxaan ballaariyey? Rangegayga. Yaa soo xarooday? Nambaro badan. Markaan ka ballaariyo, 68% should be inside. Laakiin markaan soo yareeyo, intaan way kaa baxeen, banaanka tageen, intaan banaanka tageen, only 30% noqdo bis. Maxaa isticmaalnay? Chebyshev theorem, inaan qiyaasi karno haddii aan standardkayga bedelo boqolkiiba intee ay gudaha geli karto. Ka waxaa u naqaanaa Chebyshev theorem. That's good. The last point in chapter 3 aan ka hadleyno waxa weeyaan, waxaa noqon doonaa waxa loo yaqaano empirical rule. Empirical rule-ka wax kale ma ahan, just wuxuu leeyahay waxaa asal u asna waxa loo yaqaano standard deviationka iyo central tendency. This one waxaa u naqaanaa distribution. Distributionkaas yani wax kasta ee xog kasta la soo aruuriyo waxay salka la gashaa distribution. Distributionkaas markaan fiirino, waxa dhexbartanka yaalo mean. Tusaale, hadkii hadda ku socdo, مثلا dad ayaa age-kooda kale weydiiyey, inta da' jirto, da' kale, da' kale, da' kale, age-kooda. Laakiin ka maxaa yaalo? Mean. Waa maxay meanka? Central tendency waa. Tusaale ahaan, waxaana dadka da-du markaan fiirnay waa 22. Tusaale ahaan, harta isticmaal xogaan soo ururiyey. Xogtii markaan soo ururiyey, waxaan soo raadiyey da'daas oo age-ka matalan central tendency-gooda waxay noqday 22.
22 sano dadkaas ayay jiraan. Markaan fiirnay average ahaan een ka soo celinay 22 ka badan, ka soo celinay 22 ka yar, inta soo keenay 22. Maxaa isticmaalnay? Central tendency. Yes. Maxaa inoo haray? Inaan ogaano 22 sano oo aa sheegtay yaa noogu da'weyn, yaa noogu da'yar. Maxaa isticmaalnay? Standard deviationkaas. Okay, kan markaan dhahno inta markaan isticmaalno waa sigma, waa because waa plus mo. Kanna waa sigma, waa minus. Kan number lix maa number sigma, not number six, sigma. Okay, sigma maxay ahayd? Standard deviation kana waa. Okay, marka haddii central tendency-ga aan ku daro ka jara hal sigma, 68% dadkaas should be in the range, in the range. Okay, intaa marka haddii marka hal sigma aan ku daro, مثلا waa two sigma, waa two. Haddaad two ku daro, muxuu tegi doonaa? 24 ka jar 20 waa. Marka 24 iyo 20 markaa fiirno, maxaa isticmaal? Only hal sigma. Waxaa rabnaa xogtan 68% waxaa rabnaa inay ku jiraan inside of the range. Dadkaas boqolkii qofoodba 68 ka mid ah ama ka badan waa inay u dhexeysaa haddii central tendency-gayga aan ku daro ka jaro hal sigma. Yes, haddaa kan sii laba laabo, aan ka dhigo two sigma, maxaa dhacaya? Waa mu minus two sigma, waa mu plus two sigma. Okay, haddii mu ay tahay 22, sigma ay tahay two, markaan hal sigma qaato maxaa soo bixi doono? Waxaa soo bixi doono 22 plus or minus two. Yaa ugu badan? 24. Yaa ugu yar? 20. Maxaa isticmaalnay? Waxaa isticmaalnay hal sigma. Okay, markaa isticmaalo times two, markaa isticmaalo 22 plus or minus two times sigma, sigma ka ahayd two, maxaa noqday? 22 plus or minus kama four. Markaa isku darno waa 26. Jaa maxaa ballaartay numberkaaga? Markaan kala goyno waa 18 ama waa 22. You see, ka intuu ka ekaa 20 sano wixii ka badan intay galaayeen kan, laakiin maxaa kan waa 18 waa. Jaa maxaa sikaday intervalki? Haddii markuu balaarto, yaa soo xaroon doono? Dhowr number soo xaroon doono. Kan waxaa 95% should be inside waa markuu yahay two sigmas waay. Haddii aan kaa sii badiyo, aan ka dhigo three sigma, three sigma haddaan ka dhigo oo maxay waa mu minus three sigma, kanna waa mu plus three, because markuu negative jiro waa ka jaraya, positive waa ku daraya mo. Okay, aniga waxaa qaadan halbeeg, waxaan qaadan tusaale ahaan number two. Okay, markaan isku dhufto, okay, markaan waa 22 plus or minus three sigma, sigma qaadista two, waa 22 plus or minus waxay six. Markaan isku darno wuxuu tegi doonaa, markaan isku darno wuxuu tegi doonaa, markaan isku darno waa 22 plus six waa 28. Markaan kala goyno 22 minus six na waa 16. Okay, ama 22. In this case fiiri. Okay, xagga markaa joogo ilaa 20 oo ku ekaa, qofkii 18 jir uu ka baxaya. Maxaa ballaarnay intervalkeena? Maxaan geen 18 jaya soo xarooday? Waxaa soo xarooday 19 jir, waxaa soo xarooday 18. Okay, waa kan two sigma waay. Maxaan sii ballaarnay intervalka? Waxuu tagay 16. Yaa soo xarooday? 16. Fiiri, 16 iyo 17 kamkii loo fiirin, waxaa soo xarooday 16 ninka jiro iyo qofkii 17 jiro. Kan yaa soo xarooday? Wixii 18, 19. So marka kulama intervalkaaga oo sii bato, waxaa soo xaroonaya nambaro badan. Kadib kan wuxuu noqday 99.9% ama 100%. Waxaa rabnaa should be inside. Intaa waxaa in fahmay. Kan waxaa ka wadnaa waa empirical rule, empirical rule kaas waa. Marka aan ku soo celiyo, haddii standard deviation, haddii central tendency-gayga meankeyga aan ku daro ka jaro hal sigma, boqolkii qofoodba 68 ka mid ah or more should be inside. Haddii aad sigmadii laba laabo, Maxaa ballaaranaya? Numberkee afakana weenayo meesha kan ka ahaa 20 jir keliya ku ekaa, maxaa noqday? 18. Yaa soo xarooday? Dhowr ruux. Marka 95% or more should be inside. Markaa isticmaalo 3 sigma, maxaa rabnaa? 99% or 100% should be inside. Chapter 3 intaas ay ugu muhiimsanaa. Waxaan filayaa in la fahmay, aada iyo aad loo fahmay. Marka chapter 3-ga conceptigiis waxaa buddhig u ahaa in la fahmo central tendency-ga oo ahaa meanka, medianka, modeka iyo dispersionka oo ahaa standard deviationkii, variancegii iyo maxaa ku raha sheegay ID-dan aan u naqaano Chebyshev theorem iyo empirical rulekaas. Waxaa kaloo ka tegay laakiin oo la fahmi karaa waxaa loo yaqaano coefficient of variation ama CV. CV-ga mostly wuxuu ka hadlaa, CV-ga mostly wuxuu ka hadlaa waa S x bar times 100. I think kana waa qoray jeclagan inaa sharaxay aan jecla haddaan qaldanin, laakiin haddaan ilooweyta, S-tan waa taqaanaa, standard deviationkaaga waaye, x bar waa meankaaga waaye, ku dhuf 100. Lacal S waa three, S waa three, lacala kan waa nine, lacala 100 dhufan waa CV one three. Waa CV-gaaga wuxuu noqon doonaa 0.33 times 100. CV-ga wuxuu noqon doonaa 33%. Kan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa coefficient of variation. Maxay? Waxaa laga wadaa tiradaas, mathalan income waay ama age waay, kala duwanaanshaha kala duwan yihiin tirooyinkaas 33% waay. Okay, team kale misna xisaabiyey, isna waxaa soo saaray CV-googa maxay? Waa 60% waay. Marka labada group fiiriya, laba degmo waxaan ka aruuriyay xog aruur ku saabsan income-kooda. Kadibna waxaan rabnaa inaan compare gareen labada income si u kala duwan yihiin. Mathalan degmada Waaberi ayaa soo qaatay dad ku nool income-kooda si u kala duwan yihiin. Okay, dadka Waaberi ku nool 33% ayay farqi macnaa ay kala duwan yihiin. Waxaan fahmaynaa inuu jiro kala duwanaansho, laakiin yahay 33% yahay. Degmada Hodan 60% ayay maxay dadkaas income kala duwan. Markii loo fiiriyo Waaberi Hodan, dadka Hodan ku nool ay aad u kala duwan, qaar income waa yaryahay, qaarna badan yahay. Mathalan degmada Shangaani, Shangaani CV-ga incomekiisana waxaa noqday zero. Maxay tahay marka? Waxaa laga wadaa dadka Shangaani ku nool incomeka kulle same waa, ma kala duwano. You get the point? Waxaa laga wado haddii oo CV-ga noqdo zero, issue laga hadlaayo ha noqdo exam marks, ha noqdo income, expense, waxaa ka wadnaa dadkaas waxaan la xisaabinayo farqi u dhexeeya waa zero. Kulama oo sii bato farqiga badanayo. Fiiri markaan compare degmada Waaberi iyo Hodan, markaan fiirnay dadka Hodan ku nool ayaa income-ku aad u kala duwan yahay haddii loo compare gareeyo degmada Waaberi. Masalan Xamar Jajab ayaa waxaa noqon CV-go maxay? 5%. Dadka Xamar Jajab ku nool farqiga u dhexeeya income-kooda 5% wuxuu isku dhow yihiin haddii loo fiiriyo degmada Waaberi. Laakiin degmada Waaberi waxaa ka farqi badan degmada maxay? Hodan oo ahaa 60% ah. Maybe degmo kale 90% waa aad u kala dadka kala duwan yihiin. Marka anyway, CV-ga waxaa laga wadaa coefficient of variation. Wuxuu noo sheegi doonaa labada group ee la fiirinayo farqiga u dhexeeya waa noocee. Marka hadduu batana ku xisaabtan dadkaas, ama ha noqdo age-ka, income-ka, waxay noqotaba dadkaasi farqi u dhexeeya aad u badan. Hadduu yahay zero-na, waxaa laga dadkaas maxay? Farqigooda waa yar yahay. Waxaan rajay in la fahmay waxaan ka hadlayno chapter 3-gaasi. Intaas ayaa kulley ugu muhiimsan nuxurkiisa ahaa. Wixii kaloo ka bata fadlan buug haystaa, buuggaas tixraac insha Allahu, cashir dib u daawo, dhegeyso, la soco. Chapter 4-ka noo imaan doono ayaan ku baran doonaa. Waxaan arkaya commentiga qaar waxay soo qoreen quartile iyo wax noocaas oo kale ah. Quartileka chapter 4 oo jira soo faahfaahsan insha Allah, iyo box plotka iyo waxyaaba badan jiro. Laakiin chapter 3-ga markaan soo kokoobo nuxurkiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay dulucdiisa maxay, intaas ugu muhiimsanaa. Intii kaloo kuley ka faahfaahsanna fadlan buuggaas tixraac, cashiro daawo insha Allah. Rajeynayaa inaad noqoto qof guuleysto maadadaan fahmo ila socdo. Thank you so much.